Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warama walaalahay, seetihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Haddii Ilaahay uu dib isugu soo kayna celiyey hawada annaga oo caafimaad qabno, adinka iyo anigaba, alxamdulilah. Waayahan waa idinka mashquulay, maasha Allah, mashquul dheer ayaan galay, waa isweynay. Waan dareemi karaa inaad ii xiisteen, aan dareensanahay. Anigana sidoo kale aad ayaa idinkugu xiisanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, adduunyada dhanba waa iska mashquulkaas. Alxamdulilah, haddiiba caafimaad la qabo oo hadda maaragtay adinkana aad iyo caafimaad qabtiin, ana ay idin caafimaad qabo, taasaa Ilaahay mahadiis ah. Alxamdulilah, baryahan waxba islamaan wadaagaynin. Marka alxamdulilah, hadda waxaan aan idin wadaa video intiina badan aan u malaynaya inay aragtay, intiina kaloon arkin aan rabaa inaan ka dabageeyo. Aniguba haddaan arkay, subxaan Allah, Soomaali silacii iyo balaambalkii iyo dhibaatadii ay la maaragtay isbadeen beri hore, oo dhibaatadii kala firxadkii iyo rafaadkii iyo gaajadii ku dhacay, waa waxa ay adduunka meel kasta oo waddan ah ay Soomaali joogto amba ku firxatay amba ay aaday oo miciin mudeen iyo nabad iyo nabadgelyo iyo meele ka shaqaystaan. Saa darteeda adduunka dhan ayay Soomaalidu isaga baahsan tahay, meel ayna joogin ma jirto. Alxamdulilah, intaasna waxay raadinayeen inay wadankooda maaragta, inay nolol ay wadankooda baldhaamo, maadaama wadankeena dagaalo badan muddo dheer dagaal ka soo socdo amba uuna shaqa jirin, inay nolol tan dhaanto Soomaaliya bal inay helaan. Laakiin maxaa dhacay? Silaca ay uga tageen, dhibta ay ka sheeganayeen Soomaaliya, dhibaato ka badan, ka baaxad weyn inay kula kulmaan meel alla meesha adduunka ay ka joogaan badankooda, siday u badan yihiin, inay kala kulmaan dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oo aynan wadankooda dhibka intaas 30-ka sano dagaal ka socdo dhibaatada ka jirto aynan ku qabin, laakiin ay ka helaan meelaha ay nabadda usoo raadsadeen, ay kala kulmaan dhibaatadaas. Marka wiilkan aad arkaysiin ayaa noo shidaa marka hore, insha Allah.
Waayey markii uga sheekeeyey dulmiga iyo silica wiilkan uu la kulmay, ilaa haddana uu la kulmo saacad saacad, daqiiqad daqiiqad. Haddaba qisada wiilkan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku daaqaadaynaa. Ha yeeshee daawada muuqaalka like garee si uu u gaadho bulshada Soomaalida. Kusoo dhawaada barnaamijka. Shiikha Soomaaliga ee ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxaan bishii 12aad ee sanadkii hore magaalada Maka kula kulmay shiikh Soomaali ah oo lagu magacaabo Macalin Dhaqane oo degan magaalada Madiina, waxaana ka bartaa waxbarasho diini ah oo ka baxda masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Macallinka waxaan weydiiyey, buu yidhi, xaaladda guud ee waddanka Sacuudiga, gaar ahaan xaaladda Soomaalida ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Macallinku wuxuu ii sheegay guud ahaan in Soomaalida duruufo adag ku haystaan waddankan, laakiin intaan arkayey Soomaali dhibaataysan waxaa iigu darnaa wiil Soomaali ah oo aan xabsi uu dil sugo ku yahay aan ku soo booqday. Aniga iyo laba saaxiibaday ah oo ila socotay baa isla markiiba weydiinay xaaladda wiilkan iyo qisadiisaba. Markaas ayuu macallinkii bilaabay inuu nooga warramo qisada wiilka sida ay tahay. Macallinku wuxuu yidhi: "Waxaan macallin Qur-aan ka ahay muddo 15 sannadooda. Waxaan macallin Qur-aan ka ahay muddo 15 sano ah gobol aada u fog oo ka mid ah gobollada Sacuudiga oo aad dadka dhulkaa deggan aan isku barannay. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida," buu yidhi, "uu telefoon igu soo wacay wiil Soomaali ah, wuxuuna igu yidhi: 'Waxaan helay teleefonkaaga, waxaana rabaa inaan kuu sheego inaan ahay wiil Soomaali ah oo dil suga ah. Haddaba waxaa iigu daran dhar fiican oo aan xabsiga ku joogo ma haysto, ee fadlan adeerow i caawi.'
Arrinkii wiilkii ayaa waxaan u gudbiyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Madiina, waxaana ku idhi aniga ayaa dhanka u gadaya una qaadaya ee walaalayaalow idinka bixiya tigidhka diyaaradda. Tigidhkaasi diyaaradda oo ah qiimo dhan 600 oo riyaal oo lacagta waddankaasi Sacuudiga oo qiyaastii u dhigata 180 dollarka Maraykanka. Sidii ayuu xaalkii noqday, waxaana tegay xabsigii wiilka uu ku jiray oo ku xidhnaa. Markaan isu sheegay maamulkii xabsiga ayaa waxay igu yidhaahdeen waa inaad maxkamadda ka soo qaadato oggolaansho inaad booqan karto. Waxaan aaday maxkamaddii, waxaana soo
Waa qiso aad u xanuun badan haddaad dhegaysatid, walaa calooshaa ku horayso. Subxaan Allah, ilmaha kaa socona, ilinta ayaa kaa daadanayso. Soomaali dhibaato way ka dhiragtay. Allah ilaah waddanka nabad nooga dhig, adduunkana dhibaatada ilaahow, adduunkana ilaahow dhibaatada ka qaad, adduunkana hadduuba dhibaato wadaa ilaahow dhibaatada ka yasir ayagana, annagana ilaah waddankayna nabad nooga dhig. Sila aan ka dhirigna anaga Soomaali haddaana.
Qadii oggolaansho ahayd inaan booqan karo, waxaana dib ugu soo laabtay xabsigii wiilku ugu jiray. Markii aan wiilka arkay aan isha ku dhuftay, waan miyir daboolmi gaaray buu yidhi shiikhii, nabarrada ku yaalla aawadood. Wiilka da'diisa waxaan ku qiyaasay buu yidhi 20 jir. Waxaan wiilkii weydiiyey arrinkan haysta sida uu ku yimi. Markaa ayuu wiilkii hadalkiisii ku bilaabay: adeer, waxaan ka imi meel miyi ah, waxaan maqlay waxaa loo dhoofaa Sacuudiga, waxaan ka soo hayaamay xoolahaygii, reerkayagii iyo dadkayagii. Waxaan aakhirkii imi buu yidhi magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee Puntland. Halkaa ayaa waxaan ka soo raacay doon tahriiba oo ay Soomaali badan saaran tahay. Waxaan imi waddanka Yeman, kadibna waxaan tahriib ku soo galay Sacuudiga. Markaan imi tuuladii iigu horraysay ayaa nin Sacuudi ah wuxuu igu yidhi, annaga oo faraha ka wada hadlayna, xoolo ma ilaalinaysaa oo ma ilaalin kartaa? Xoolo ma ilaalinaysaa? Waxaan ku yidhi waa yahay, waana ilaalin karaa. Waxaan kula heshiiyey bishii $100. Maalinkii iigu horraysay oo aan xoolaha raaco ayaa waxaa iga luntay oo iga lumay laba neef oo ari ah. Galabkii markaan keenay xoolihii ayuu ninkii tirsaday arigii. Markaa ayaa waxaa maqnaaday laba neef oo adhiga ka mid ah. Wuu i weydiiyey, faraha ayaan taagtaagay, waayo ma garanayo meesha ay ku ambadeen ama ay ku lumeen. Ninkii wuxuu soo qaatay dhagax, aniga oo hadlaya ayuu halgaad iiga dhigay, wuxuuna afkaygii ka dhigay sida aad u jeedo, oo ilkahaygii waa wax daatay iyo wax jajaban. Wiilkii oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, intaa kumuusan eekaan kumuusan hadhine, wuxuu ninkii soo qaatay toorrey ama mindi, wuxuuna damcay inuu dhuunta iigu shubo. Waxaan u dhigay gacantan aad arkayso oo wuxuu caddeeyey lafta, haddana wuxuu isku dayey inuu wadnaha iiga mudo oo wadnaha igaga dhufto. Nasiib wanaag kor ayay uga kacday oo wuxuu iga geliyey meeshaan aad arkayso oo ah garabka iyo wadnaha inta u dhaxaysa. Kadib ninkii waxaan isla qabsannay tooraydii, waxaana tooraydii ku soo wareegtay gacantayda anigoo isla iska difaaca. Ninka ayaa markii aan ku waabiyeyba waxay ka haleeshay wadnaha, waxaana ku dhuftay hal mar oo keliya. Sidii ayuuna ku dhintay oo nafta ayaa halkii kaga baxday. Shiikhoo qisada sii wada ayaa wuxuu yidhi, almuhiim waa lay xidhay buu yidhi, waxaana aakhirkii lay keenay maxkamad, waxayna igu xukuntay dil. Hadda buu yidhi adeer, waxaan ahay dil suge, cid aan aqaan oo aan la xidhiidho aan adiga ahayna ma aqaan. Adna waxaan teleefoonkaaga ku helay maadaama aad macallin meeshan ka ahaan jirtay. Marka xaalkayga waa sidaa ayuu yidhi. Wiilkii macallin Dhaqane wuxuu isku dayey inuu la xidhiidho maxkamaddii, waxaana lagu yidhi waa inaad qabsataa looyar. Markaan raadiyey looyarna wuxuu u baahan yahay dhaqaalo xooggan, taana waan awoodi waayey buu yidhi. Saaxiibbada ayaan ku laabtay buu yidhi. Saaxiibbada ayaan waxa ay ku dhaheen macallinka ninkanba waa looyar. Markaas ayaan ku yidhi waa in looyarka markuu maxkamad wax ka difaacayo uu haysto ruqsad, marka suurtagal ma aha, laakiin waxaa suurtagal ah inaan wiilka arrinkiisa gaarsiiyo Soomaali badan oo naxariis leh, bal inay ka damqadaan dhibka wiilkan haystaa, kadna sida islaamnimo iyo dhiig wadaag ah in markaa wax loogu qabto, safaaradda Soomaalidana loogu gudbiyo. Safaaradda Soomaalida ee waddankaasina dhowr jeeroo hore ayaa loo gudbiyey, balse ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama hayo safaaradda. Haddaba daawada, si wiilkan Soomaaliga ah ee dilka ku xukuman ee ku silicsan xabsigaasi ku yaala gudaha Boqortooyada Sacuudiga Arabiya, fadlan si wiilkaasi loo caawiyo muuqaalkan like garee, siina share garee oo sii faafi linkigan. Balse muhiimaddu waa inaad muuqaalkan like garayso soo saaro, Ilaahayna uu ka badbaadiyo dilkaasi toogashada.
Aamiin, aamiin.
Soomaali badan ayaa silic iyo saxariir ay kala kulmaan dowladda waddankaasi iyo shacabka waddankaasi Sacuudi Carabiya qaar ka mid ah. Sacuudi Carabiya ayaa ah meelaha ugu xun ee uu ku noolaan karo qof ajanabi ah oo aan u dhalan waddankaasi. Sacuudi Carabiya shacabka ku nool qaarkood ayaa dad ay madax martay cunsurinimadu, waana dad
Waana meesha keliya muslim dadka muslimka
aan ogolayn in dalkooda ay yimaadaan dad aan u dhalan dalkooda oo ajnabi ah. Wiilkani wuxuu ahaa wiil reer baadiye ah oo reerkiisii, dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uga soo tegay si ugu soo shaqeeyo, balse waxa uu galay xabsi, waxa uuna sugayaa dil oo toogasho ayuu sugayaa in la toogto. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka jira sharci haddii qofkuu qof dilo in la dilo, iyadoo aan loo eegin wixii lagu dilay iyo sababihuu dhintay qofkan dhintay. Run ahaantii wiilkani waa uu isdifaacayey, naftiisa ayuu difaacayay dhowr jeer sida uu hadalka u dhigay. Toorrey badan ayuu la dhacay, cadhadii iyo ficilkii ayaa isqabsaday, ninkii ayaa halkaasi ku dhintay. Balse muxuu ku mutaystay? Maadaamuu joogo dal ajnabi oo ahayn dalkiisii hooye Soomaaliya ayaa lagu xukumay dil toogashaa. Daawade, aan u ducayno wiilkan. Sanadihii u dambeeyay bulshada Soomaalidu, gaar ahaan kuwa u haajiray waddamada kale caalamka.
Ilaahay waxaan leenahay gacantaas ha kasoo furfuro cadowga ah. Haddii asigoo isdifaacayo qofka sidou ku dila lama dhahayso. Hadda wiilkaba sheegay, qofka qof dila unbaa layska dilayaa. Ilaahay laakiin asagoo asaa badbaadin karo, maadaama uu qofkan dulmanan yahay oo la dulmiyey, naftiisana uu difaacay, diintuna ay qabtay inaad isdifaacdo haddii naftaada lagugu yimaado. Ilaahay aan u duceyno si Ilaahay ula tuso dad wanaagsan oo cid kastaba ha lahaadana muslim saalixa oo wax siiyo, looyar u qabto, kasoo furfuro, ayagana xaqa Allaha tuso inuu yahay qofkan qof isdifaacayay, lana maaragta lana dulmiyey, asigoo ilba miskiin ah oo nolol raadis ah, maaragta markuu la dilay sidaa silacaa loo dilay, ka dambe asoo isdifaacayna qofkii uu gacantiisa ku baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummad horta wanaagsan oo xoolo siiso. Walaalayaal, aan caawino wixii caawin karo, xoolo ku caawin karo, duco ku caawin karo, si looyar loogu qabto, xaqiisa loogu soo dhiciyo, oo loo maaragtay looyar inta loo qabto oo ugu doodo xaquuqdiisa. Ilaan waa qof xaquuq leh oo maaragtay dilka oo geysta aan ahayn dilkama ah, laakiin naftiisa asoo difaacaya oo dilka geystay. Marka aan usii share garayno, aan u like garayno, meel kastoo joogno aan like garayno, si dad badan u arkaan oo maaragtay dad badan uga damqadaan. Wixii Ilaahay xoolo siiyey inta uga damqadaan, looyar ugu qabtaan, kana caawiyaan, safaaraddana la maaragtay la kaashadaan insha Allah. Safaaradda Sacuudigana waxaan leeyahay, dadkan waa dadka aad u joogto meesha, Dadkan oo kale, wiilkan oo kale, waa dadkaad meesha u joogto oo dhibanayaasha ah. Caawi oo dhigaha ka furaysan oo adaa safaaradda dhan ah, irdo kasto intaad garaacdid furdaamiya wiilka yarka oo dhalinyarada ah. Ilaahu silacaanu dilan Soomaali, silaca meel kasta ugu dhamaatay. Saxaaba, intaasan ugu halaatay eeyaan idinku badan fideogaa duubatay intaan wiilka warkiisa dhan dhegaysanaynay. Waxaan idin rajeynaa insha Allah khayr badan iyo cimri dheer iyo cibaado suubana isu rajeynaynaa. Hadduu video YouTube-ka kugu cusub yahay, waxaad samaysaa, khayr Allah ku siiyo, like ii saar, subscribe-na ii dheh. Hadaad hore iila joogto, khayr Allah ku siiyo, like ii saar, iina sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wiilkaasi uu helo asigana xaqiisa iyo xaquuqda uu leeyahay. Asalaamu calaykum.